Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye, dad baa wada oo abaabulaya. Ha filanina wax weyn ama mashaariic ama wax kaleeto intayna ka soo baxaan inayna wax ku qabsanno, waayo dhibaatada ka jirta Xamar yaa ayaa ka xoog badan waxhelitaankeeda. Dowladdii hore oo jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxa ka ahaa, markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybisa. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye, dad baa wada oo abaabulaya, guryaha loo dhisaya, magaciisi baa la samaynaya. Waxaasoo dhan waa abaabul siyaasadeed oo adduun meelo kale ka socda, ma aha xataa waxuu isagu wado, ogaada. Marka waxay intaas ka sii shaqaynaysaa waxaa weeye waa un midnimo la'aantii dadka Soomaaliyeed inuusan meel isu raacin. Qaarna hadday Xasan iyo xukuumaddiisa raacaan, qaarna Farmaajo tegay iyo kuwa ka horreeye iyo Xabiibulmalaayiin halkaa lagu qoro, khilaafkaasaas iska jiray. Waxaan inoo soo jeedinayaa meesha aynu wax ku nahay oo wax ku noqon doonna haddii Rabbi idmo waa Puntland iyo jiritaankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo midnimadeena.